Raali ahaado. Soo gala, soo galo, soo gala, soo yaacooy. War may aragtaan? May aragtaan? Horta ma ii jeedaan? May aragtaan? Miyay aragtaan? Miyay aragtaan? Hello, hello, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada. Cumar Sheekh, waa ku salaamay walaalkey, see tahay? Hani Xuud, calaykum asalaam. Cabdulaahi Maxamed Maamo, hadal soo. Abu Fasal Amiin, calaykum asalaam. Asxaaba, horta kulligiin waa idin salaama, kulligiin saa u dhantiin. Share, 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 please, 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 share, share, share. Waa aragteen horta meesha waxaa kusoo qoray, sooma yaa? Waxa aan meesha kusoo qoray waa aragteen. Daacad bayna iga tahay, been ma sheegaayo yaa. I no lie, wallaahi been ma sheegaayo. Alla bari, alla bari, shan geel eh, shan geela aan qalayaa, shan, shan, shan yaa. Shan geela waa $5,000. Shan geel ah aa qalayaa yaa, shan geel ah aan qalayaa. Waxaa meesha kusoo qoray yaa, hadday ka dhabayso Majnuun Dhiiqo, Majnuun Dhiiqo yaa, hadday ka dhabayso yaa, aysan ka hadlin yaa, waxbaa wax wasay iyo waxbaa wax kufsaday iyo waxbaa ma aragtay magaciisii ah, ay si caadi ah oo normal u hadasho, wallaahi shan geelaan qalaya oo bilaahi oo tolaahi. Intay normal halkaa usoo fadhiisato, ay sheeko caadi ah oo na anficaysa nooga sheekayso yaa. Shan geela waa ballan, ballan aan Ilaahay ka galay waa shan geelaan qalaaya. Meesha itiraada shanta geela ku qal, waa ku qalaayaa. Ballan Ilaahay aan ka galay waa. Hadda 37 qofaa ku jirta yaa, 37 qof. Intii kaloo arki doontoy waa arki doontaa, intii kaloo maqli doontoy waa maqli doontaa. Share gareeyana. Ballan iyo axdi waa 57 hadda soo noqoteen oo Ilaahay axdigiisaan ku galay, axdi Ilaahay baan ku galay. Majnuun Dhiiqo oo aan ka sheekeen qooradadow iyo waxbaa la kufsaday iyo waxbaa la wase aan dhihinin, shan geel ah meeshay amar igu siiso, ay tiraahdo Farankoy shanta geela gee ee ku qal, ayaan ku qalaaya. Ilaahay waa kan imaqlaaya yaa. Waa la waasha. Wow, wow, oo haddana wow, oo haddana wow. Magacii waa laga bedelay. No more Malyuun, Majnuun Dhiiqo, Majnuun Dhiiqo waay, Majnuun Dhiiqo waay. No more Malyuun, Majnuun Dhiiqo waay. 18 magac oo exactly ayada ku salaysanna waa u hayaa. Every year new name ba ya, new name. Khaanada lala soo jiida, hal xaboo cusub ya, hal xaboo cusub. Right now no more Malyuun, Majnuun Dhiiqo waa haysataan magaca. Gaarsiiya, share gareeya. Majnuun Dhiiqo, Majnuun Dhiiqo, no more Malyuun, Majnuun Dhiiqo, because gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh ayaa Malyuun la dhahaa, waxaana kuma hadlaan. Majnuun Dhiiqo ya, Almajnuun Dhiiqo. Haddaadan ka hadlin 3 bilood oo isku xigta, 90 days, 90 days haddaadan ka hadlin waxbaa la qoday iyo waxbaa wax qoday iyo waxbaa la kufsaday iyo waxbaa magaciisii iyo Faarax Inki iyo haddaadan ka hadlin oo aa wax kale ka hadashid, Ilaahay waa kan imaqlaaya. Magaalada dhan waa taqaanaa, dadka dhan waa yaqaani. Kal iyo laabaan u leeyahay taas. Shan geel ah magaaladaa idhahdi ku qal, tuuladaa ku dhahdi ku qal, aa lagu biraynayaa. Alla bari aan caadi ahayn, alla bari. 50 kiilo oo bariis ah, shan geel ah yaa.
Banaanahooda, ciirtooda, alaabtooda dhac waa igu ogta. Ballan waa Alla bare tuulada idhah. Ilaahu haddaa idhahda Galaadi ku qal, waa ku qalaaya. Gaalkacyo ku qal, waa ku qalaaya. Dhuusamareeb ku qal, waa ku qalaaya. Baydhabo ku qal, waa ku qalaaya. Kismaayo, ballan waa meeshaa qabsatid inaan ku sameeyo. Ballan, ballan. 3 bilood, 90 days aan kuu qabtay. 90 days, 90 days hadduuba Ilaahayna gaarsiiyo oo la nool yahay. Haddaadan ka hadlin Faarax Inki, haddaadan ka hadlin abtigay baa kufsaday, macalinkayga baa afkufsaday, wiilasha Soomaaliyeed waxbay kufsadaan, waxbaa la qojoqojeeya, waxbaa la fuulaa. Ilaahow, waa imaqlaysaa caawo. Addoonkaagii baa ahay, waa ku markhaati gashtay. Haddii aan noolahay, haddaan dhintana, ciddii iga dambaysa ayaa samaynaysa. Meeshay Milyuun qabsato, yaa Majnuun Dhiiqo meeshay qabsato aa lagu qalaaya shanta geel. Soomaaliya meeshay rabtaa ka ahaato. Amerika hadday tiraahdo shan neef oo geela hilibkiisa Australian kasoo diraaya. Australia hilib geelana waa laga helaa, caano geelana waa laga helaa, aan kasoo diraya. Minnesota hadday tiraahdo, meeshay joogto Ohio maa la dhahaa, hadday tiraahdo bartaanay ka shidan tahay, bartay ka shidan tahay ugu geynaa. Delivery ballanaan ku qaaday. Car, only 90 days. Waxbaa la wasay iyo ilmaa la kufsaday iyo Soomaalida abuse wax ku samaysay iyo waa la fareeyaa iyo Faarax Inkayaa jooga iyo hadday 3 bilood keliya aysa sheegin, ballanaan ka qaaday, ballan baa ka qaaday. Yaa iqabyaaladeeya dad islaameed shab intay tiraahda. Indho uroon aniga baloogaa iga tahay from now. Yaa see you later, Indho uroon, bye. Waa kuu dhammaatay, saaxib. Magac kale ku soo gal, soo caytan, soo caytan. Ani xataa koobi koada igu tahay. Naagtii cayda waxay ku caayi mahayo, ku baloogi mahayo. Anaa dadka dhaha ku baloogi maayo, xaasidnimaha lagu fiirsado. Koobigaaday xataa igu tahay. She behave like how I behave. She try to. Ani ma i gaartaa? Ma i gaartaa? Ani ma i gaartaa? Ayadana Ilaahay qofu ka dhigay, ana qofu iga dhigay. So yeah, maanta waxayba tiriba Iskalaaji baa ilmo kufsaday. Iskalaaji anigaa Utaanga isla joognay. Intii ree Utaangana waa taqaanaa. Nin maskiina oo afgaaban oo dadka aan maaginin oo laga muran badan yahay oo laga qaylo badan yahay oo laga magaciisa badan yahay waaye. May fahantay? Waxa aa ka sheegaysidna waa been. Maanaa soo qoray, maanaa soo qoray. Fiiriya, fiiriya. Oo adigu dadka waxay soo qoraan maxaa inta u fiirsatid? Facebook soo qoraan intaa soo fiirsatid, why aa Facebook ola soo fariisanay? Yaa, why aa iska adi wax uga keensan weyday? Yaa, why, why, why? Maanta adduunka waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi. Iskalaaji Utaanga isla joognay. Ninka afgaaban oo ka maskiinsan oo ka kuulsan oo ka jansalsan inuusan jirinin oo maanta ficiisa joogaan, maanta ficiisa jooga. Ree Utaangoo dhanna waa yaqaan. Intii taqaanaa taqaanaa, rag iyo dumar waa yaqaanin. May fahantay? Isma oran, isma hee oranin. Qof ka masayrsan oo wareersan hadduu iska dhaho waxaanuu sameeyey, adi waa soo qaaday. Marka xaale maanaa soo dhigay. Yaa nice. Adiga, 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 adiga adaa waxaas u waalatay. Adaa rabtid, adaa rabtid. Qooqaa ku dilay. Geedka caagga oo hahaysatidna ku anfici waa. Shahwo rageedaa u baahan tahay ee naagnimadeeda yeelo, yeelo naagnimadeeda, yeelo, yeelo naagnimadeeda. Nin soo qabso. Nacas yahay, meelaha ka jaqiiqlayna, dadka ha ku qaraarin, ha caynina. You need yaa dixiriga ku cunaaya. Caag kaama dili karo. No, bababababa, tubo in lagugu furaa u baahan tahay. Yaa hoos lagaa soo rusheeyo, clean up lagugu sameeyo. Yaa rag baan basal iyo basbaas iyo adduunyo kaaga soo dhejinaynaa, kuu keenaynaa kaamirooyinka iyo waa kaa qaadaynaa. Maxaa la dhahaa, kombyuutarada iyo wax dhan a lagaa xaraynayaa. Yaa rati camal aa laguu xirxirayaa, hal hal camal. Markaasaa caacdaada dhehaysaa, markaasaa duco ku waalanaysaa, Ilaahow khayr sii adoolaa beri soo fariisanaysaa. I promise you that. Haddaa iga ogolaatid, I promise you that. Yaa nin 30 jir ah oo labalafood ah yaa ha kaa keena cirka aan ka keeno, dhulka aan ka keeno, inaan kuu keeno. Yaa bacda kaa geliya ee Ku aamusiyo duco, duco, duca ku waalanay, duco, duco, duco. Meeshaa hadda ka caynaysid duco. Nimankaa Soomaalida waxaan ku nacay wax ma fahmaan, laakiin waa laga baqaaya. Dhibaatada waxa waaye, dhibaatada waxa waaye, ya waa la baqaayaa, waa hee laga baqaayaa. May fahanteen? Ee mar horaa loo jucin lahaa, la aamusin lahaa. Mar hore aa laga aamusin lahaa oo ceebtaanoo dhan laga tirtiri lahaa oo shib la dhalin lahaa oo guri la gelin lahaa. Laakiin waxaa ka baqa nimankii, waxay baqayaan ayadoo qaylinaysa ninkii inay kaamira kasoo duubto oo ceebaysato. Maxaa waa la samaynaa? Waa la xirxiraa. Maxaa kaloo samaynaa? Taleefanada iyo guriga dhan, guriga kalina laga dhigaa, hal sariiraa la dhigaa, hal sariir bes, hal sariir oo double ah aa loo dhigayaa. May fahante? Yaa dhar ba inta ay qabaan keliya la gelayaan. Yaa waa qolkaas, waa in secure la sameeyo, yaa daaqadihiisa la xiro, meel kasta la xiro, waxba aan laga soo gelin, hidden camera aysan jirin, wax jira ma jiro, meel kasta pp la check gareeyo. Milyuun markii loo juciyo oo si fiican loogu juciyo, wallaahi ammaanay lasoo fariisan lahayd, wallaahi oo bilaahi, wallaahi ammaanay lasoo fariisan lahayd. Yaa karbaash xalaala, runtaa waaye. Maxamed Helan, waa runtaa, karbaash xalaala waa runtaa ka hadla, aniga runtaa ka hadla. Xanaaq raraya xanaaqsan yee. Dhegayso Manaasir, yaa hadday qabyaalad ku hayso soo soo adiga xataa. Manaasir Farango waa ka badisay ayada. Dadka masaakiinta maxay u qabsanaya? Maantana Iskalaajiyay leedahay nin buu kufsaday. Ayuu happy with that? Yaa happy ma ku tahay? Adaa ku weydiiye. Yaa fanaan, fanaan waa Iskalaaji. Utaangaa isla joognay, maskiin waa aqaanaa, reero dhibeed maaha. Intii taqaanaa taqaana, intii Utaanga joogtaa taqaana. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, nin wanaagga jecel waa nin nabadda jecel, waa nin kam e, waa nin cool e. Waa maxay baallaha uga rifaysaa? Yaa hadduu xataa qof soo qoray article-ka, qof iska masayrsan wuu caytami karaa, wax wuu soo qori karaa, laakiin ayada inay public la soo fariisato miya? Ya inay public la soo fariisato miya? Iskalaaji waa nin gurina, waa nin ilmo leh, waa nin meel degan. Yaa mana u malaynayo. Xero qaxootiyaan isla joognay oo intaasoo kunoo qof ku jirto oo bannaanka la iska jiijiifo oo mataqaanaa dadku dhibaataysan yahay oo baahi hayso oo xataa ma aragtay loo la dhihi kara xataa waxaan wuu samayn karaa ama jaadu inta soo cuno wax kufsan karaa. Ile Utaanga waa aragteen, jaadka waa ka wada timaadeen, suu jaadka u buuxay, cabitaanka bushbaaraa laga soo qabsan jiray. Maalintaasaa la dhihi lahaa Iskalaaji ilmo yaruu kufsaday iyo magaciisii iyo ninbuu fuulay iyo loo dhihi waayey. 75,000 oo qof oo aqalaha baalmakuutiga waa deganeen. Utaanga waa isla joognay. Baalmakuutiga gacanta saan haddii loo geliyo gabadhoo jiiftaa xataa geedka looga soo dusin kara meesha. Yaa show garoon gabdhaha waa lagu kufsan jiray, waa ogeydeen. Yaa marka ani ma jecli dadka bini-aadanka in la dhaleeceeyo. Ani waa sheegay, shan geelaa qalaa, shan, shan geel, shan, shan. Meesha iyada happy ku tahay ayaanu ku qalaayaa. Ani hadda macayno, waxna ma dhahoy, laakiin runtaa u sheegoyaa. Shan geela, shan geela ayaan qalaayaa ayadoo yaa 3 bilood 90 beri hadday tiraahdo yaa noo Faarax inki, noo kufsi, noo macallin, noo wadaad, noo quraan, noo masaajid hadday ka fuqdo. Yaa ninbaa ilmo kufsaday, ninbaa saan, waa ogeydeen naagtii inta halkaas soo gashay dhehaysa ninkaygoo nin saaran yahaa u imid. Maalintii dambena maxay la soo fadhiisatay? Waay waashoo been bay ii sheegtay oo taleefonkiibay iga dansatay. Oo marka hore maxaa u dhegaysatay?
See adigu ula soo istaagi kartaa nin baa nin fuulay intaa public soo istaagtid? Ya, see ula soo istaagi kartaa? Waaba naag weyn, 50 sanaaba sheekanaysaa. Dhoocil yar oo aad dhali kartid, two eyes aad dhali kartid, see kaaga caqli badin kartaa? Abaayo, Iskalaaji waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaanna fanaan waa la caayaa. Qofka famous markuu yahay, madaxweyne waa la caayaa, prime minister waa la caayaa, qofkii wax ah unbaa la caayaa. Laakiin waxa America ka jira, yaa nin baa nin fuulay iyo waxaas, anaga horta Australia joognaa, nama soo gaarto. Alxamdulilah, Australia waa iska laak Soomaaliya oo kaleeto iyo waxa waaye Soomaalida joogtana is about 10,000. Yaa gabdhaheena jalaabiibtay noo saaran yihiin. Kaala arag balaayada America laga sheegayo oo la isu wada qayilayo oo la isku daba jiro oo ma aragta lais dhegaysanayo oo qofkii business haysta laysku dayaa in laga xiro oo qofkii waxayla maaragtay cadow lagu noqonayo oo qofkii maanta soo baxa la rabo in maaragtay dib loo celiyo. War maxaa usoo baxda? Horumaraa usoo baxda. War qofka walaalkaa markuu helo ku farax, qofka walaalkaa markuu wax helo ku farax. Ya, oo layswada dacweynayo oo laysku wada jiro oo laysku wada daba dhegan yahay. Soomaali horta meelay joogto way dhib badan tahay, laakiin wallaahi annaga waxaas waa ka ladanaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka ladanaha. May fahanteen? Yaa, marka fanaanka waa la ceebeynayaa, ayadana way ceebeynaysaa. Aniga hadaynayo waa laba qof oo ilma adeera, ma kala dhexgelahay, laakiin aniga aqoonta aan ka aqaano Iskalaaji oo utaanga aan ku jirnay ayaa waxaan ogahay nin maskiinoo daacada inuu yahay, inuusan dadka maagin, inuu nin dantiisa yaqaano yahay, inuu qofkii la hadlana uu si wanaagsan oola hadlo, inuusan nin dagaal badan, rabsho badan ahayn, yaa oo nin kam oo degan inuu yahaan ku aqaanaa. So maxaa marka yaa Malyuun waa laga bedelay Manaasar Majnuun Dhiiqaa la dhahaa, Majnuun Dhiiqo. No more Malyuun, Malyuun is gone. Markii hore uu ahaa magaca. No more Malyuun, Majnuun Dhiiqo, Majnuun Dhiiqo, Majnuun Dhiiqo, that's it. No more Malyuun, Majnuun Dhiiqo, Majnuun Cali Dhiiqo, Majnuun Dhiiqo, no MMS, Malyuun Dhiiqo. Yaa maantee waxay iila soo fadhiisatay Iskalaajiya ilma fuulay adduunyo gadoon. Maxaa tira? Muxuu qofkan leeyahay? Duun duun diin allaa maqaan. Horta magacaas waa been. Okay, duun duun duunidan allaan umaqaan umqaan. Horta magacaas inuu been yahay waa u jeediin ooba akhriskiisu dhib yahay. Qofkan wuxuu soo qoray faranku naag wax badan og oo runta ka hadasha, laakiin maamo adiga habeen alle bariyey lagaa soo dubeeyaa. Maxaa xertii maamo Malyuun baa? Hadda fiiri, waa iyadii oo wax magac shaydaan ilaa shaydaamaa la shaqeeye, waa iyadii oo magac shaydaan soo qortay. Yaa iyadii laftigeeda ila hadlowsa. Yaa magacaas magac jira maahan, may fahantay? So waa ku fahmee. Nabadeey siyalayta duunduun allaa umaaqa. Waxaas waa waxa laga yaqaano qaloocan iyo galaadi. Magacaas maba keriba ani, ilaaha ila ma keri kari. 3 months aa kuu qabtay. No dicks, no sexual talk, no Farax Inc, no talk to sheikh in the mosque, don't say anything with the culummada Soomaaliyeed.
Don't think, don't say nothing in a mosque, don't say in Farax Inc, don't say waxbaa la kufsaday, don't say waxbaa la qoday, don't say mataqaanaa molest, don't say all this shit you talking. Stop. 3 months balan waayo, 90 beri iyo tiriya car sharadkaas ay la gasho wis wir afkeeda wax fiican ha ku soo duudo. Midda kale, shabcaana lagu jiraa bishaan, tigidkaa laysku jaraa, soo ma ogid? Yaa waa lagu soo baabaaraa tigidka jug, soo ma ogid? Ilaahu tigid fiican noo goo oo kitaabka san gacanta naga sii haddaa xataa teena soo gasho. Rabbiyo raxmaano, ilaahu anoo milyuun dhiiqo iyo majnuun dhiiqo ku haayo nafta ha iga qaadin, waa ku baryee. Nightmare igu noqotay, nightmare. Facebook dhanba inaa oga cararaa aheysa. Farxaan Dal Nuursho waa kaa qaaday. Waa dudina Allah u maqan, waa ayadii, waa Safiyo. Haa, Safiyo waa ayadii waxa saas dhehayso, duduna iyo waxaas maa ani karaabo. Yaa thank you. Qofkan ii duceeyo, kheyr Allah ku siiyo. Maariya Shariif Sowe Sayn, thank you, thank you. Yaa maantana ma iskalaajiya gasha waa waare. War meeshaan wax nabad qabaa iska war iska dulqaadaniyo, warniyo iska dulqaado. Islaan eedadayo majnuun dhiiqa la dhahaa kugu safaadee, ha u bixin waxaas. Kuwa jalaska kaa ahna oo heeskaaga gaari karin oo codkaaga gaari karin, waa aqaanaa sheekadaasayto. Somalilanaa laga yaqaanayaa. Marka Somalilanaa jalas kaa ahaan is iri kuwa meelaha kula joojooga. So don't worry about it. What you are, you are. No one can change who you are. You are. Adigana waa is ogtahay, Ilaahayna waa ku ogyahay, anigana ma u malaynaayo. Yeah, I don't think so. So iska dulqaado islaantan eedadaa ahoo majnuun dhiiqana dee waa iska majnuun dhiiqo. Yaa waxaa la yidhi daanyeerka hadduu daba leeyahay dabadiisu ku daboolan lahaa, ayada ayaa is asturi lahayd. So adiga marka don't worry about it. Anu koley fanaanaa jeclahaa tahay, utaangana waa isku naqaano. Horta waaba ku salaamayaa niyo, salaan weyn oo qaaliya kuu soo dirayaa, meeshaada kaa salaamay, suluutaa ku siiyey. So hadda iyo dan, hadda iyo dan. Axmed Cilmi yaa la dhahaa? Axmed Cilmi. Maxaa tiri? Allaha aqbalo, aamiin abaay, aamiin. Haa, waa ogahay live-kayga inaa caan ka tahay. Kusoo dhawow live-kayga, hay maagin lee bes. Thank you, Xasan Cabdi. Hoogayo ba'ayee, nimankan geedahooda maxaa ugu dadaboolaa? Qoorahooda milyuun ka fujin leh. Majnuun dhuuqo aan ka fujin lahay, majnuun dhiiqo. Cunugaa la kufsaday, waxbaa la kufsaday. Hadalna markaa aragtid Queen Slice ay ku haysaa. Queen Slice horta maxay u qabataa? Waa ka yaabee, ma markhaatiya u tahay? Yaa Queen Slice lay maalin kasta ka hadashaa. Queen Slice maxay u qabataa horta? Ma ka faashataa? So nigan yaabay ee wareeray ee washay ee madaxii i xanuunay ee maskaxdii i xanuuntay ee wareeray, soo ma? Yaa war maxaa tiri? Naabal iyo sheekada maantana waxay tiri iskalaaji baa wax kora. Calaa kulli xaal, warkaas aa ka baxna kowdheh. Majnuun dhiiqa intaasay ugu egtaa, mar dhowna waan ka baxayaa. Oo meeshan ka sheegi rabaa prime ministerka Soomaaliya, yaa ciddii igu xanaaqi lahayd oo necab iyo ciddii kaleetaba aada iyo aada ugu hambalyeynaya. Ameerikuu tegay, Washingtonuu joogaa, Waan arkaya isagoo lama sawira, mataqaanaa, Donald Trump ay isla taagan yihiin, maxaa la dhahaa, baaga oo Washington House. Prime Minister, meeshaada shaqada ka wad, Allaha ku kaalmeeyo. Soomaali Allaha kaalmeeyo. Yaa Faadumo, aalkolada waa iga badsataa, adiga eedadaaba, adiga eedadaaba waa iga badsataa. Aniga aalkoladeeda gurigeygaan la dhex jiifaa. Maxay ahayd inay guryaha laygama tuuro, yaa mataqaanaa, ma lacag beelo, ma wareero, yaa mana waasho walaal, mana wareero. May fahantay? Weysadeydan dhubtaan ku hayaa, dhubta. Adigana kaalama baqaaya. Is my choice, laakiin choicekayga maaha candhadayda bannaanka wac. Taasaa kuu sheegaa. Adiga iyo hooyada iyo dhiladii ku dhashayba was, anaana ku wasa, you bitch. Intay ka shidanta dhabtuu jacayl ku yaalaa, makuu sheegaa, bitchay. Bye. Aalkalooda lacagay joogtaa haddaa soo gedanaysid. You know where is the bottle shop? Go and get it. Go and get it, bitch. Go and get it. Don't be jealous of mine. Mine is mine. What's belong to me is belong to me. Yeah. Adiga, aniga dhiiqa ma ihi. Waa la yaqaanaa inaana dhiiqa ahayn, dhiriqna aan ahayn, inaana dadka dhibiq ku aanan dhiiqo ku furjin. Waa la yaqaanaa. Ani qofka igala waa galaa. Yaa gusdadoo waa ka celcelinooyaa, siildadoo waan ka celcelinooyaa, dabadadoo waan ka celinooyaa, masaajid islaameedaan ka celinooyaa. Sow adiguna dhiiqaa tahay, dhiiqada kula qubayso, isla dabaasha, badhaaq badhaaq badhaaq. Yaa dhiiqada ismarmariya. Milyan iyadaaba lesbiyaana, naagaha siilka ka leefta. Haddaan kuu sheegayaa, ayada ayaa siilka ka leefta. Qaniisiinta waxay u support garaynayso waa lesbian. Ayada ayaa naagaha siilka ka leefta. Habartii waa tii halkaa lasoo istaagaysay ee intay lacag siisa dhehaysay, "Naayaa, waa la igu yiri dho, madax iyo calool baa igu yiri dheh," ee dhehaysay. May fahantay? Yaa Sabrina, aniga dowladda adi haddaa ku kacsan tahay shaqsi hataa waa ku kici kartaa, laakiin aniga ama support, aniga waa la jiraa dowladda. Dowladda waxaan ogaa daraad soo qufaysa, yaa wixii qaraxa ah, waxaas Xamar haddii lagu xirxiro, yaa dad badan waa ku dhammaan lahaayeen. May fahantay? Dowlad xumo dowlad la-aanay dhaantaa. Dowladdan si usoo taataagsanayso, usoo taataagsanayso, kuwo kaloo haddana saasoo kale u dadaalaan hadday imaadaan, tartiib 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 tartiib, yaa waxna waa dhimanayaan, waxna waa survive garaynayaan, laakiin in the end dowladaan helaynaa. Laakiin tii aa leedihiin waa xun tahay, haddaa ka hor tagtaan tan fiican ma gaaraysid. May fahantay? Fikir horta tan xun ayadoo haddaa xumaan aa ku og tahay, xumaanteeda intaa tootoosisid, yaa oo dab ka gelgelisid oo duba kuga garaacdid oo aad tootoosisid, yaa dabada saas oga wad, oga wad, oga wad, in the end daacadnimadu waa imaanaysaa. Dowlad la-aan dowlad xumay dhaantaa. Aniga dowladdaas waa ku diirsadaa, ama igu naca ama igu jeclaada. Waxaan ogaa waxaa aniga Xamar ma degani, aabbahay ma degano, hooyaday ma degana, walaalkay ma degana. Aniga ilma adeeraday Xamar waa joogaan, ilma abtiyaashay, qaraabadayda way joogaan, ama Hawiyahaadan ama Daarood ha ahaadan, yaa laakiin wax ree Maxamed Bare ah, yaa oo jooga, yaa exactly ilmaha walaalahay ay dhaleen way joogaan Xamar, eedda aan u ahay, yaa laakiin aabbahay wuxuu dhalay iyo ilmahayga midna ma joogaan. Laakiin aniga qof Soomaali ah, ayu nooc iyo ayu qabiil iyo qofuu yahayba, maalin walba abbaaya asagoo ood kacay inaa arka ma rabo, oo gubta alive, noloshii lagu gubay inaa arka ma rabo. Way dhibaysaa adiga haddaa ku diirsanaysa. Aniga am not happy with that inaa arko. Maxay soo qorta abaayo? Hooyada iyo dhalaanka La caawiyo, waa la caawinayaa abaayo. 20 milyan Xamar meeqaa joogta? 5 milyan oo qof yaa hal mar caawin kara? Dhibka waa badan yahay. Don't look for one things, okay? Wax yar oo meel ka dhacay ha fiirin. Yaa dadka waa wada baahan yihiin. Maxay ahayd? Wadankeena 30 sano uu burbur ku jiray. The things is coming slow and slow. Yaa tartiib waraa. Waxa waaye meel adiga maanta daqar hadduu kugu dhaco, kasoo qaad meel hadduu daqar kaaga dhaco, yaa Ilaahan kugu dhaarshee, saaka hadduu kugu dhaco, galabta ma kuu raysan karaa daqarkii? Meeshii sideedan kusoo noqon kartaa? Waa inay heal garayso oo muddo qaadato, at least 7 days inay qaadato waay, oo meesha sideeda kusoo noqoto markay ugu yar tahay. Hadduu dhaawac yaraa, cidiba Allah ka dhigayaa, ciddi yaroo saas laguu xagtaba, at least 7 beri, 7 beri inay qaadato waay. Marka 30 meel, 30 sabaayo, 31 aa noo socoto meel burbursanayd. You think so? 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano inay kusoo hagaagayso? Waa maya. Kuwan laftigooda wax waa qabanayaan, rule way samaynayaan, laakiin weli iyadoo burbursanay ka tagayaan. Ogow, 2da sano oo u dhiman xataa kuma dhammaystiri karaan. Yaa ayadoo burbursanay ka tegayaan. Haddana mid kaloo fiican, dad kaloo fiican hadday imaadaan way dhisayaan. Haddana dad kaloo fiican way dhisayaan. Haddana dad kaloo fiican way dhisayaan. Sidaasay wax kusoo dhismaan. Overnight wax ma jirto. It's not overnight, it takes time. La soco. Calaa kulli xaal, can you share it? 47 people. Yaa waa daala, madaxa ay xanuuna, meel kasta ay xanuunayso. Yaa saaka salaadii aan gurigeyga ka kalahay, may fahanta? Xala hurdo fiican ma helin. Mashquul waxaa ku mashquulsanaa ma garanayay. Majnuun dhiiqe iyo abkay bufta qaniisoo dhan aan ku mashquulsanaa oo i caytamaayo, anay soo cacaynayeen. Laakiin aniga qaniisiinta ballanaan kala qaadana, ma galo iyo igelin. Yaa ma galo, ma caayo, wax kama sheego. Dabadooda aykaa iska leh, amaana iga helaysaa dabadooda. Ilmana waa dhalay. Ani ma raba inaa ilmahayga nabsi u aruuriyo, because waxa adiga maanta ku caytantid ama qof bili-aadana aa u dhinta, beri aduu kugu soo noqonaa, ma ogdo? Yaa haddaa qof maanta waxun ku ahaysid ama si xun ula hadashid ama maaragtay dhulka ku jiidid, tomorrow is coming back to you. Marka ani ma raba inaan dadka nabsi ka aruursado. I don't want it. Ani xoogaa waa iska fududahay, laakiin I know what I'm doing. Yaa waa ogaa waxaan bili-aadanimada waa aqaanaa, xiriirkana waa aqaan, saaxiibtinimadana waa aqaanaa. You know what I mean? At least yaa dadka sida loola dhaqmana, alxamdulilah, waa aqaanaa. Intii yaraa oo aan gurigeena joogay intaasaan kasoo bartay. Xoogaa idaabta waa la isoo baray. Yaa Allah u naxariista, labadii iska kay dhashay waa dhinteen. Hooyaday maba arkininba, haddaan arkana wax yaraa aan arkay. Yaa xaaska aabbahay iyo aabahayna intii yaraa silicdiliyana waa ku noolaa. Intii yaraa oo aan la joogin, at least aabbahay booliisu ahaa, disciplineka wuu isoo baray. Aniga waa aragteen, straight ah, daacatii inta midnama fiiriyo. Yaa straight ah. That's at least gurigeenaan kala imaaday. Alxamdulilah, I'm proud of it. Aad I'm proud ugu ahay. Laakiin iskoris ah aniga waa jeclahay, iskorisnimada waa ku faanaa. Is my identity, that's my wax waa backgroundkayga. Waa maanta madaxweyne haddaa noqdo, yaa oo kusoo wareegaya derbigan seexan jiray, maqaayadahan kala lufan jiray, meeshaan mari jiray, asxaabtaydii kama faanayo. I promise, maantay haddaan wax noqdo, meesha aan ka bilaabayana Beledweyne leh waayno. I'm not going to Gaalkacyo, I'm not going to Garowe, I'm not going to Boosaaso, I'm not going to Baydhabo, Xamar, no way. Straight away Beledweyne, xaafadda Kooshin aan ka bilaabaya. Kabacdi Xaawtaaki iyo Holwadaag iyo Bundaweyn aan aadaya. Inkastoo hadda Beledweyne weynaatay oo toddoba xaafadood waayaaba la sheegayaba, afaraan uga soo tegay ani. Afar xaafadood oo iswada taqaano oo shidan, yaa oo derbiyada habeenkii laiska dhageysto. Dee ciyaal gobol markaa taa, qofkii maanta magaalada soo galna waaba taqaanaabo, beri waa taqaan, yaa waay, yaa waay kan, yaa waay kan. With one weekaa lagu baranayaa. It was nice, I enjoy it, waa jeclaa. Xaliimo Maxamed Nuur, calaykum assalaam Xaliimo.
Viva Beledweyne. Samsam Xasan, viva Beledweyne, viva Beledweyne. Wallaahi, maasha Allah, waa Beledweyne baari kuma taal. Kaboob kubadda banaanka, bartamaha shabaqa kaga beeg, buundadu ha kugu dhalatee, bidixiyo midig ka soo laad, barbaarta Hiiran waa bulsho caafimaad leh, birmadkiiyo guusha iyo biladaha sharafta leh. Waa laga badiyey, waa been, waa hadalan hadalaan la bislayn, waa bishoo bari ka caddaatay, waa qoraxdoo soo bixi weyday, waa Beledweyne baari kuma taal. Yah yah, heesta oo waa ciyaartooyda loogu heesi jiray taas. Maalin kastaan is aragnaa, you follow me. Waryaa, waryaa, qaqashaada jooji. Walaa milyuuna kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi. Yaa Farxaanow, dhibka haddaada iga dhaafin, majnuun dhiiqaan kuu sheegayaa. Farax inkigaaga ha ku dhigtee, idhaaf waryaa, iga qale saaxiib. Taas jecel le waaye. Haye, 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 warkiisii ma sheerteen horta? Ma sheerteen waryaa Farxaan? Ma share garays? No, you didn't. I know, waa ku fiiriy doraad, xataa maada ii share garayn. Farxaan, haddaaba ku block garaynaya. You know waxaa kaa block garaynaa mataqaanaa? Yaa followga xataa ku tuuri karaa, ma ogdo? Yaa iga qalee marka wuu buuxaa Facebooka. Thank you, Xasan Canshuur. Xasan Canshuur haddaa noqotid, Hiiraan loo kasoo jeedaa. Yaa calaa kulli xaal, I love you guys. I'm tired. Beri subax markaa soo kacaa idiin sheekeynaya. Yaa shan geelaa ballan qaada, markhaati kaada Ilaahow, markhaati kahow Soomaaliya, markhaati kaada. 3 bilood milyuun haddaysan qoore ka sheekeyn, haddaysan ka sheekeyn waxbaa la fuulay, haddaysan dhihin waxbaa la qabsaday, haddaysan dhihin waxbaa maaragta, haddaysan masaajidka ka hadlin, soonaa noo soo socda, haddaysan culummada ku tufinin, Ilaahay waayo maqlaaya. Shan geel ah, one, two, three, four, five, waa $5,000. Shan geel eh meeshay dhahdo ku qalaan ku qalaaya. Car intaas leeha iga daysa in adeertay. See fiican waa tahay maahano, ree Hiiraan lee tahay maahano. Haddaada xataa hadda Hiiraan joogin, laakiin backgroundkaagii ah magaca caan waa Canshuur iyo Xiire iyo alaavet markaa maqlo. Ani maxaa ila jiraysaa ninyahow? Jiro jiro maa meeshaan ka jiro. Thank you haddaa ila jirtid. Anna waa kula jiraa Farxaan, anna waa kula jiraa boowe. Raboowe bari laga raysay ee tiri. Yaa iisoo duceeya, madax meel kasta ay xanuunayso. Ho, fadhigii aa fadhiisan jiray oo biyaha aan cab ka soo qaadan jiray oo sigaarka aan ku cabi jiray ma fadhiyo, qolkaa ku jiraa cawada. Qolkaygana sigaar kuma dhex cabo, fadhigaan kusoo cabaa, laba ilbaabaa iska soo xiraa. Markaan qol ku jiro sigaarka inuu ii ura ma jecli, oon hurdo diyaar u ahay. Thank you, Suldaankay, Suldaankey wey. Thank you. Khayraa isku ognahay wallaahi. Cafiyaal ee shanta geelna gabadhaasaa iga disha. Naag hadday tahay, naag rag eh hadday tahay, shanta geela hana ila soo xiriirto. Shanta geela ah, yaa shanta geela ah way qaadan, meeshay rabtaa lagu qaada. No cash, no cash, no cash, no cash. Five geel, five geel. Thank you, Canshuur. Thank you, Xasan Canshuur Xasan. Thank you. Aamiin. Khayr Allah ku siiyo. Yaa khayr Allah ku siiyo, Allah ku sharfo. Waraa Farxaan fakinaata Laascaanoodaa ka imaadaa dhehaysaa, afree Xamra iisoo qoray. Saas waaye, yaa saas waaye. Ha kaa saarto abow, ha kaa saarta hee. Walaa iga qosli siisay, Laascaanood ree Xamar soo qoraaye. You make me laugh, wallahi.
Waad oo faas aan kaga wallaahi inaad dhibayso. War waxaas maxaa qortay? Akram Maxamuud saaxiib, maxay soo qortay? Waa fahmi waaye. Seexo hay, waa seexanaa. Thank you. Waa ii sheegtay inaad Laascaanoo jigtid, waaba kaa yaaba afreexa markaa soo saas waayadaa soo dhahda ka naxay. Laascaanood haddaa joogtid, Cali Galeyr igu salaan, Cali Galeyr, Cali Khaliif Galeyr igu salaan. Odaga yare gaabane cilinkaa, odaga gabar Majeerteenuu qabaa, Cumar Maxamuud oo ree Mahada, anna ree Xirsiye ah. Yaa markaa dhaxalkiisa anaa iskale, u sheeg, it belongs to me. Waxaan u damdam leeyahay bababababa iyo Majeerteen lagu soo shaqaynayaa, bilaash isu daalinayaaye, bilaash bilaash. Yaa xalkoo waxay dhaha meesha abbaa hee Jamhuuriyadda barkeysanaa kusoo salaamaya Muuse Biixi kulahaa. No, no, maba islaami karaan ku dhaha odaga. No, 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 no way. Aniga Soomaalila islaami karta, Somaliland ma islaami karto. Anigan Soomaaliya wuu islaami karaa. Cishood waan ku salaamay. Cishooda maxaa? Cishooda waa maamada ka cishooda. Maam Faranka waa ku salaamay. Xishoodadii xadii ahaa isokay, way dhacdaa, way dhacdaa. Amba 100 saas maraan wax qoraa. Waraa cunugaagan Farxaan dhibka dhaafood ma joogtida fakan Maalboon meelahana ila joogtaa. Yaa maahano, runta sheegno. Maama Beledweyne maxaa ka dhahday? Beledweyne guul iyo gobonimo. Beledweyne ha waarto. Beledweyne cadowgeeda Allaha jebiyo. Beledweyne barwaaqo, bashbash, caano macaan, yaa degan. Qoonadii aan u xiisa, wallaahi qoonadii aan u xiisa, yaa qoonadii Beledweyne waa u xiisa. Yaa dee waa iska soo aruursan lahaa kiintaal qoonahan guriga soo dhigan lahaaye. Australia mala ogolo, ma fahante? Wax oo geed ka baxo banaanka lagama keeni karo. Kan maxay dhahayaa? Maxaa dhahay? Somaliland kusoo salaamay, ka waran? Somaliland ma isoo salaamaysa? Maya, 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 maya. Somaliland salaanta kama qaadin, Soomaaliyaan salaanta ka qaaday. Xataa Puntland salaanta kama qaadin, Oodkaca salaanta kama qaada ani. Soomaaliya calanka buluuga salaan sare. Walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa Galxamur, Galmudug Galxamur kulahaa. Xabadaasa ii goysay aloosa maqal. Yaa ma salaamin aniga. Soomaaliya Muqdisho aa salaamay, magaalada keliya ee ogol inay Soomaali jirto keliyaan salaam Muqdisho. Hallo, how are you? How are you? No more qarax, insha Allah. Yaa no more qarax, no more dhibaato. Dhuusamareebka no maxaa lahaa? Maxaa tiri? Ii sheeg aan aqriye. Dhuusamareebtii baaba iga carartay, sug balniyo. Iisu iisu. Ma Dhuusamareeb baa ka warsan? Dhuusamareeb annaga waa deganaan jirnay, aabaheyaa deganaa, gurigeena ilaa hadda ku yaala, believe or not. Dhuusamareeb aabahay waa laga yaqaanaa, Master Dintigoni. Yaa Isniin ran ilaa kuu naxariiso, waa dhimatay. Aabahay waxay ku tiri, "Aryaa Diintigooniyow." Hee, way maqashay magaciisa. Yaa aabahay way la hadlaysaa, ma taqaano. "Aryaa Diintigooniyow." Hee, aryaa inta dumuq Intuna dumuq, intuna dumuq, dhiiggaa sii fururuqloo soo fururuqlay. Waa ilmo diinta gooniyo, ilmo jaanicaday tiri. Markaasuu yidhi, oo Isniin, adigu diinta gooni ma taqaanaa? Maxaa u aqoon waay? Inkaaraha ku dhacday kulaha. Aabbahayna wuu ag taagay. Xaguu joogaa? Meelahaas iyo reero muskoodu jooga. Aabbahay waa kor taagan. Wuu fahma marka maamada inay markaase Beledweyne waxaa ku yaal Dhuusamareeb hal laami oo saas u dhowr oo Chineska dhisa mogta, all the way Beledweyne kasoo baxayaa, meel dhexe Jawiil meel dhahayo oo laamigaas ka bilaabanayo no, oo Beledweyne ka tirsan Hiiraan, all the way wuxuu aadayaa ilaa meelahaasayto fofog bari iyo meelahaas sii aadaa, Garowe iyo tagaa. Marka laamiga saasuu u dheeryahay. Isniin Ran stationka waa meesha oo ay hor fadhiisato. Marka waxaa layihi dadka waa waalan, maraa xigmaday kasoo baxdaa. Aryaadhaha ee tiri, waxay u leeyihiin gaalo jabta baabuurtan sii furuuqloo, sii furuuqloo, sii furuuqla, gaalaa samaydee, xay samaysan yaqaanin. Fujaankan aan shaaha ku cabayna gaalaha samayde. Waxay u leeyihiin gaalaha jabta, jaba adinku kulaha jabkii walaha waa nugu dhacleeno, waa soo jabna, waa ujeediin. Marka dadka waa waalan, sometimes lama yeso, xigmadaa ku jirto. Hal Xamar waa jirtaa ma la dhaho maamo? Hal Xamar waa jirtaa ma la dhaho, maxaa ka wadaa? Kuma fahmina. Oreha u duceeyay Isniin Rana, Ilaahay jannadii ha ka waraabay. Kolley iyo kolley jannada waa gelaysaa. Maamo iska xanuunsanay ahayd, wax qaladna ma aysan samayn. Waxaana Ilaahaba ka hormariyeyba qabti iyo waxa markay soo bilaabatayba dhimatayba wallaahi. Laakiin maamo la janay ahayd, maamo fiican ahayd. Dhuusamareeb signaturekeeda ahayd, signaturekeeda micnaha maamada ugu caansanay ahayd. Allah u naxariisto. Haddaan soo galo warka iga dabagee. Hahahaha, wallaahi haddaan soo galee warka iga dabagee. Shan geela, shan geelaa la qadaaya. Hanad Cabdi Yuusuf waa kuu sheegay, Milyuun magacii waa laga bedelay, Majnuun Dhiiqaa loo bixiyey. Horta taas waa taas. 3 bilood hadday iska dayso waxbaa la kufsaday, Faarax inkiyaa jiro, kanaa jiro, boombale barar diriq. Hadday iska dayso shan geela aan qalayaa, meesha iyada ku qal tirahdana waa ku qalayaa. Waa kaa dabageeyey, soo maha? Ee waxa caawa maxaa cusub? Sheekada waaba kuu wadaa, war iga tag Hanad, naga tag reebaadiyaad, waaba kuu wadaa. Horalaa kasoo qoraysa alfur Soomaaligan waa naca wallaahi. Khadkaan soo galay, maqal far Soomaaligan horta I'm sick of it, mogtaa waa ka daalay. Allah, madaxa, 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 madaxa. Far Soomaaligan waa ka daala saaxiib, waa ka noogay, waa ka noogay, waa ka noogay. Aniga qolkaa galayaa, sigaar maxaa fadhigaa tagaya, sigaara ihaayo, may fahanteen? Marka laba mid adinkaa u door leh: inaan baxo, ismaca salaamayna, jaaw isa dhahno, inaan soo laabto oo isugtiin. Door adinkaa ule. Intii isugayso iisoo qor oo sheeko rabta iyo kaftan, intii kaloyna bay idhe. Haddaba no one wax qoraayo ma jirto, no one say nothing. Ku xumayn waaye. Naciimo Guuleed, calaykum assalaam. Cabdifataax Cabdulaahi Balwaan. Naciimo Guuleed waa baxay, qolkaa tagaa. Yaa 2 minute, I came back. Iga raala ahaada, I love you. Ii dulqaata 5 minutes oo iska baashaalena oo sheekeysanayna. Maxaa haynaa? Iga raala ahaada yaa. Hawalwelin anoo nool. Yeah, I love that heesta.
Bahashaa iga dhige. Hooyo, hooy, gurigaygoo balaqana waa ka tegay miya? Muxuu soo bixi dharka? Hallo, ya soo naseexo, waa kuu sheegaan. Asxaabtii waa tageen, 18 lee soo hartee. Hay hay, waay kana waa soo laabtay. Waa idiin sheega, ma dheeraanaya dhahay, 20-aa noqoteen hadde. Yaa war ma idiin sheegaa, 18 lee hartee. Wallahi waa ku salaama, anigana sidoo kale kal ilaa oo gobaadaa soo gashay. Gobaad dhal gobaad, warkiisii salaan sare. Hay haye, Naciima Guuleed, I love you too. Waa iga kala tageen, laakiin awalba wax iiguma jiraan, 40 qofaa ku jirtay. Yeah, it only was 40. Yeah, so 20 is gone. Oo Basre Maxamed baa soo gashay. Yeah, haye Basre galo mise wiilkeediyaa taleefonka ku dhegan mise waa iyadii? Warka, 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 warka isii, warka, warka. Nimankii dhihi jiray qoortaada qari iyo arkani. Yaa kuwaasa ana idhibeene qoorta ku mashquula. Aadaa u fiicana maanta. Waxa waaye xoogaa yar waxa i xanuunayo surka, korka dhinac i xanuunayo, laftigayga iska duqoobo, juucis u baahnayno inaa oo massage iyo meelahaas tago, dabaal iyo meelahaas iska aado. Cabdiqani Axmed, calaykum asalaam.